بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa "Maxaa la noo abuuray?" Maxaa la noo abuuray? Waxaa ka horaysay su'aal, su'aalna way ka dambaysay. Su'aasha koowaad waxay ahayd: adduunyadan hadda aan joogno, shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaa loonoo keenay aan u joognaa? Su'aasha saddexaad, adduunyadan waan ka socnaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horeeya? Mawduucaasi ayaan ku soo dhex jirnay. Su'aasha koowaad waan ka soo jawaabnay, su'aasha labaadna waan ka soo jawaabnay. Su'aashii saddexaad oo adduunyadan waana ka socnaaye, xaggeen u socnaa? Jawaabteedu waxa waaye, waxaan qof kasta uu ogyahay, aakhiraan u socnaa. Aakhiro waxay leedahay maraaxil ayaa la marayaa. Marxaladii koowaad waxay ahayd qabriga iyo waxyaabaha la xidhiira, waan ogaanay. Marxaladii labaadna waxaan soo sheegnay in buunka la afuufaayo, afuufitaanka buunka la afuufaayo oo la suuxaayo, buunka lagu soo kacaayo, taasna waan ka soo hadalnay. Waxyaabihii dhexda noo maraysay waxay ahayd nafqada hore iyo nafqada labaad iyo waxyaabaha dhexdooda dhacaya ayaan ka sheekaynayna muddadaasi labada, midda la suuxaayo iyo midda lagu soo kacaayo. Abu Hurayra markii la weydiiyey, 40 ayaa u dhexaynaysuu yidhi. 40-ka marka ma 40 yooma, 40 bilooda, wax kasta markii la weydiiyey, abaytu waatuu yidhi, macnaha waan diiday oo macnaha waxaan ogahay waxaanan ogayn aniga ma sheegaayuu yidhi. 40-kaasaan maqlay, qaata, taas ayaa yidhi. Macnaha abaytuda macnaheedu waxa waaye waan ka joogsaday inaan 40-kaas waxay tahay aan tafsiiriyo, ka hadli maayo. Waxa waaye agtayda aqoon uma taallo. Culimmada saas ayay macnahay ku fasireen. Waxa waaye su'aashana way dhinac kalena waxay dhahaan su'aasha waaba iska waadixe, maxaa laisku weydiinayaa? Marka taasna waxa waaye, marka laabud maadaama su'aasha jawaabta iska caddahay, ka hadli maayana waa lagu fasiray. Intaasi oo dhan markii aan ka soo gudubnay, waxa waaye qofka hadduu wuxuusan aqoonin uu iskaga hadlo, khatar ayuu ku jirayaa. Saas darteeda waxa waaye Abu Hurayra sidaas ayuu u diiday oo Ilaahay aayaddiisa uu ku yidhi: "Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun", inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaydan garanayn. Aayaddaas ayaa hortiisa taallay. Marka taas ayadoo sidaas ay tahay, waxa waye qofka, maxaanku idhahdaa, dhacdadaas cinda Muslim 40 sana, riwaayo oo 40 sano dhehayso Imaam Muslim, waxa waaye walaa wujuuda lidaalika. Taasna waxa waaye 40-ka sano riwaayada caddaysay, waxa waaye taasna waa la soo sheegay. Marka intaas aan uga soo baxno, qofka bini aadanka marka buunka la afuufaya, see loo afuufaya, see loo soo noolaynaya? Qofka bini aadanka jidhkiisa wixii ku jira oo dhan waa dhammaanayaa, dhulkaas ayaa cunaya, ilaa cajbatu dhanab lafta la yidhaahdo, taas ayaa bini aadankana laga abuuraa. Maxaa yeelay qof kasta baddankiisii qabriga ayuu ku dhammaanayaa, ilaa laftaasi keliya oo cajbatu dhanab la yidhaahdo maahane.
Xadiiskii aan soo marnay, Imaamu Muslim uu Abu Hurayra ka wariyey, radia allaahu canhu, can rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: insaanka wuxuu leeyahay lafo, laf wuxuu leeyahay oo aan laf weyn ayuu leeyahay. Ana alinsaana cadman laa ta'kulu ard, oo aan dhulka cunaynin oo aan aboorka cunaynin abadan. Fiihi yarkibu yowma alqiyaama, taas ayaa laga soo saarayaa oo asaga taasaa laga sii abuurayaa. Ayu cadmin huwa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, laftaasi waa te? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: cajbu dhanab, lafta la dhahaayo waay. Waayahay, waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam insaanka yukhlaqu haada alcajb, cajbdaas ayaa laga abuurayaa, laftaasi cajbu dhanab la yidhaahdo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan, Abu Hurayra Allaha ka raadi noqde, xadiis oo marfuuca: kullu bnu aadama ya'kulu turaab, bini aadamka oo dhan ciidda ayaa cunaysa, ilaa cajbu dhanab, laftaas la dhaha maahane. Minhu khuliqa, taas ayaa laga abuurayaa, wa fiihi yurakab, taas ayaa layska korsiinayaa oo lagu soo saarayaa. Nabiga sala allahu aleyh wasalama wasafahu nabiyu sala allahu aleyh wasalama bisafari kamaa fii Musnadi Axmed: ya'kulu turaabu kullu shay min alinsaan ilaa cajbu dhanab ayuu yidhi. Qiila, waxaa la yidhi: wa mithlu maa huwa yaa rasuula Allah? Maxaa la mid ah? Mithla xabbatu khardalin, laftaas cajbu dhanabka la yidhaahdo waa xabbatu khardal oo kale waaye. Minhu tan waa yahay tambituuna, taas ayaad ka soo dhalan doontaan, taas ayaa idinka la idinka soo dhalin doonaa. Xaafid Ibnu Xajar raximahullah uu yidhi: cajbun waaye, cajbun cadmun latiifun, waa laf aad u fudud waaye. Fii asli sulbi, asalka dhabarka sulbiga asalkiisa meeshuu ka soo kacayo hoos ayay ku taallaa. Asfala shayin fi lcumuudi alfaqr, laf dhabarka meesha ugu hoosaysa oo salka meesha ay aadayso, taas ayay asalkeeda ku yaallaa. Wa huwa ra'sul waa yahay cascas, wa huwa makaanu ra'si dhanab, waxay waaye madaxa dhanabka madaxiisa oo kale waaye, oo min dawaati alarbaca allatii lahaa arbacatu atraafin, afar daraf leeyahay. Huma nuqila, waxaa kaloo la soo guuriyey Ibnu Caqiil, naqala Ibnu Caqiil wuxuu soo guuriyey qowluhu: lallahu fii hada sirun laa yaclamhu ila Allah. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, fii haada arrinkaani sirun, sir oo laa yaclamuhu cid og aan la arkin, ila Allahu, alla mahane. Lianna man yadhar alwujuuda fi alcadami laa yaxtaaju ilaa shayin yabni calayhi. Maxaa la yidhahay? Waxa waaye lianna man yadhar alwujuuda, midka wujuudkiisa uu muuqdo, waxa waaye ka muuqdo, min alcadami, jiritaan la'aan, laa yaxtaaju ilaa shayin, shay uma baahna, shaygaasoo yubnaa calayhi lagu dul dhisaayo. Waayahay, Allah mumkinun yuciiduhum, Ilaahay subxaana wa tacaala caza wajal suurtagal inuu ka soo celiyo dadka, inuu bini aadamka markuu soo celinaayo waa suurtagal Ilaahay inuu soo celiyo biduuni cajbi dhanab, cajbu dhanab la'aanteed inuu soo celiyo Ilaahay waa awoodaa. Ayibun, walimaada ra's ayib, macnaha way wanaagsan tahay, Ilaahay cajbu dhanab la'aanuu dadka soo saari karaa. Walimaada ra'sul cascas yabqa? Ra'sul cascasta tan lagu maqaamay maxay u baaqi noqonaysaa? Lilaahi fii dalika sirun, Ilaahay wuxuu ka wataa sir. Maa akhbarnaa maa natakalam, laakin subxaana wa tacaala yushbihu annabaat. Waxa waaye Ilaahay wuxuu ku shabahay nabaat, waxyaabaha dhulka ka soo baxaya ayuu ku shabahay. Kayfa man waa yahay bidaratin takhruju shajara, sideebaa maxaan ku rahdaa miro waxa waaye ay u soo saaraysaa badra, waxa waaye xaba takhruju shajara, geed u soo saaraysaa. Wa hada min cadami mustadiqi alsagiiri, hada cajbu dhanab yanbutu alinsaanu yowma alqiyaama. Laftaasi oo sida misigada oo kale dhulka markii lagu rido ay u soo saarto oo kale, cajbu dhanabna bini aadanka laga soo abuurayaa. Yakhrujuuna min qubuurihim, markii dambe qubuurtoodii ayay ka soo baxayaan. Sheekha la yidhaha Cabdirazaaq, sheekh la yidhahda raximahullah, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi minhu khuliqa, rasuulku wuxuu yidhi minhu khuliqa, laftaas ayaa bini aadanka laga abuuraya. Wa fiihi yurakab, taas ayaa layska korsiinaya oo bini aadanka. Taasi marka waxay ku tusaysaa calaa anna ibdaa'u khalqihi, khalqiga abuuritaankiisa bilowgiisa iyo wa tarkiibihi waxa waaye min cajbi dhanab, taas ayaa wayba bilaaban tahayba. Ilaahay asagaa yaqaano. Wa haada laa yudriku ilaa bikhayrin walaa khayra fiihi cinda mufasirin.
Macnaha taasi wa haada laa yudriku, ma haleelaayo ilaa bikhayrin, khayr un waaye, khayrna kuma jiro cindanaa. Marka waxa waaye inaan wax kala cinda macluumatin anna ibtidaa'i tarkiibi yowma alqiyaama, bini aadanka abuuritaankiis meesha uu ka bilaabanayo, sayakuunu min haada alcadmi, laftaas xaggeeda ayuu noqonayaa. Wa haadaa daahirun, xadiiska daahirkiisana waa kaa, saas ayuuna ku cad yahay, saas ayaana caam ah. Yuujibu an yakuuna banuu aadama kulluhum sawaa'u fii daalika, arrinkaasi bini aadamka o dhan waa ka wada siman yahay. Ilaa annahu qad ruwiya fii ajsaadi alambiyaa'i, laakiin waxaa kaloo la yidhi, waxaa la wariyey nebiyada Ilaahay jirarkooda, jirkoodii iyo shuhadada, kuwa Ilaahay dartiisa u dhintay, anna alarda laa ta'kuluhum, labadaasi ma cunaan. Nebiyada Ilaahay iyo shuhadada waxa waaye bini aadamkaasi ma cunaan, maxaan ku rahdaa, aboorka ma cuno, bini aadamkiinay ka mid yihiin. Yushiiru ilaa xadiidi nabi sal alla alay wasalama, xadiiska rasuulka ayaa ishaaraya, ina Allaha qad xarama cala alardi, Ilaahay wuxuu ka mamnuucay dhulka, an ta'kula, inay cunto, ajsaada alambiyaa'i calayhim assalaam, nebiyada Ilaahay oo Ilaahay u waxyooday jirkooda inuu aboorka cuno ama dhulka cuno, Ilaahay waa ka mamnuucay. Qaala waayahay Cabdulbir aydan wuxuu yidhi: wa xasbuka fima jaa'a fi shuhadaa axadun wagayruhum, fi shuhadaa'i Uxud wagayrihum, waxaa kugu filanba waxyaabihii ku yimid oo shuhadadana, shuhadaa Uxud iyo kayrkoodina, taasna way kugu filan tahay. Wa hada yadullu calaa ana qowli sal alla alay wasalama ya'kulu atturaabu kullu shayin min alinsaan. Taasi marka waxaa lagu yidhi ya'kulu, wuxuu cunaya, atturaab, ciidda amase aboorka, kullu shayin min alinsaan, bini aadamka oo dhan wax kasta waa ka cunaya. Annahu lafdun cumuum, lafdigan laf caam ah waaye, lafdi caam ah waaye. Wa yadkhulu alkhusuus, wuxuu soo dhexgelayaa wax khusuus ah, macnaha shay caam ah wax ku tusaayo wuxuu soo kala dhexgelaya khusuus. Atturaabu kullu shayin min alinsaan, fa idan kullu shayin yafni min alinsaan, qof kastoo bini aadanka xaggiisa ka ahaaday wuu baaba'aya, ilaa cajbu dhanab ma ahane. Haadaa caamun, arrinkaas waa arrin guud waaye, laakiin makhsuusun, waxyaabo khaas ayaa laga soo reebaya jira oo yustathnaa minhu alambiyaa, ambiyada ayaa laga soo istinooday, lianna ajsaadahum aslan laa tabli, nebiyada Ilaahay jirkooda ma baaliyoobo waaye, laa tabli xataa tarkiba fii maxfuudatin. Naxnu laa nacrifu makaanu nabiyin madfuunun al'aan, nebiyada Ilaahay meesha lagu aasay annaga hadda ma garanayno, ilaa qabru nabiy sal alla alay slam, nabiga qabrigiisa ma ahane, qabri Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan qabrigiisa, kamaa huwa mashhuurun, sida caamka ah. Baqiyatu alambiyaa'i aclamu, baqiyatu alambiyaa, ambiyada kuwooda kala soo haray, Allaahu aclamu ayna hum fi lardi, dhulka meeshay kaga aasan yihiin Ilaahay baa yaqaana. Innamaa ajsaaduhum baaqiya, ajsaadooda jirkooda baaqi waaye, waana mawjuud waaye, wayna joogaan. Ayib, binnisbati lishuhadaa, markii loo fiiro dadka shuhadada, yacni alambiyaa, hada binasin macluumun binnisbati lishuhadaa, nas oo macluum ayaa jira oo maxaa waaye markii loo fiiriyo dadka shuhadada. Imaamu waxa waaye Alqurtubi: alxaqu almu'dinu almuxtasib, laakin yaxtaaju ilaa daliil, daliil ayuu u baahan yahay buu yidhi. Dabcan binisbati lishuhadaa, markii loo fiiriyo shuhadada, macruufun waayahay riwaayatu qatla Uxudin, waxa waaye markii loo fiiriyo shuhadada waa la yaqaanaa riwaayada ku soo aroortay qatla Uxudin, kuwii Uxud saxaabadii lagu laayay. Wa kayfa anna Jaabir istakhraja, macnaha sidaad og tihiin Jaabir bin Cabdilaahi aabbihiisii Cabdullaahi ibnu Xaraam mar dambe ayuu qabrigiisa waxaa maadaama laba laba iyo saddex saddex iyo la isku aasay dadka badnaayeen, qalbigiisa wuu ku qanci waayey Jaabir markii dambe inuu qabriga aabbihiisii oo uu ka soo saarayna waxa waaye sidiisii asagoon waxba iska beddelina. Taasna waa jirta istikhraaju jasadihi waalidihi bacda sana siniina, dhowr sano kadib ayuu Jaabir aabbihiisa qabriga ka soo saaray. Wa annahu kamaa huwa, waxa waaye Jaabir aabbihiisa markuu qabriga ka soo saaray dhowr sano kadibna sidiisa ayuu ahaa, kamaa huwa. Wa rubbama shaabat waayahay shacaratuhu wa asaaba aalatu alxafri addarb, Fi ludni, waayahay, fa nafara damu, yacni fii riwaayaatin calaa anna bacda ajsaadi shuhadaa, riwaayooyinka kale ayadoo la daliilsanayo xadiiskaasi, shuhadada jirkoodii tabqaa, wuu baaqi ahaanayaa. Waxa waye culamada qaar waxay leeyiin ilaa kam, ilaa intee, Ilaahay baa yaqaana. Hal kaana shuhadaa'u, shuhadada, hal kullu shuhadaa, shuhadada oo dhanna saas miyaa? Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana. Idan marka ajsaadu alambiyaa'i baaqiyatun, ajsaadu bacdi shuhadaa'i, nebiyada Ilaahay si guuda loo sheegay, laakiin shuhadada qaarna waa la sheegay, warada annahaa baqiyatun mudda, inay muddo baaqi ahaanayaan. Wamaa nastathnii shay-an ilaa bidaliil, shay kasta markii wax laga soo reebayana daliil cadaa la rabaa. Wamaa cindana daliilun naskutu, waayahay, nakilu lcilma ila Allaahi, nakilu lcilma, aqoonta Ilaahay, Ilaahay xaggiis ayaan u bandhigaynaa. Marka labada nafqa waxaan soo sheegnay inay 40 u dhexayso. Imaamu Bayhaqi sanad oo xoog badan wuxuu ku soo saaray, Cabdullaahi ibn Mascuudna uu ka wariyey mawquuf isagoo ah: huma yaquumu malaku suuri, waxaa istaagaya malagii buunka, bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda istaagaya, fa yanfukhu fiihi, wuu afuufayaa, waasuuru qarnun, suurkana waa buun, falaa yabqaa lilaahi khalqun fi lsamaawaati walaa fi lardi ilaa maata. Waxa waaye qof baaqi noqon jiro, baaqi noqonaya ma jiro. Waxa waaye Ilaahay samaawaadka uu ku abuuray oo dhulka uu dhexdiisa uu ku abuuray, ilaa maata, wuu dhimanaya, ilaa man shaaa rabbuka, cidduu Ilaahay doona maahane. Huma yakuunu bayna nafkhatayni, labada nafqadho dhexdooda ayaa ahaanaysa, maa shaaa Allahu an yakuuna, intuu Ilaahay doono ayay ahaanaysaa. Ilaahay ayaa yaqaana inta u dhexaysana. Xaafid waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid a: jaa'a fiiha yasnacu bilmowta bayna nafkhatayni maa waqaca fii xadiidi suwari atawiil. Waxaa la yidhaahdaa wa jaa'a fii maa yasnacu, waxaa yimid waxyaabaha uu samaynaayo, bilmowta, malakumowt, bayna nafkhatayni, labada nafqa inta udhexaysa malakumowt maxaa muxuu noqonayaa? Maa waqaca fi xadiisi suwar tawiil, xadiis dheer ayaa ku soo arooray. Xadiiska oo maxaan ku rahdaa dheer, waxa waaye muxadisiintu waxay yidhahdeen xadiiskaasi dheer waxa waaye sanadkiisa waxbaa ku jira, dacfi ayaa ku jiray dheheen. Waayo wa qaalu waxay dheheen ina gariibun jiddan, qaarkoodana waxay dheheen waa xadiis aad gariib u ah. Laakin warada fiihi, waxaa soo arooray ana khalaqa idaa maatuu, ana alkhalqa idaa maatuu, bini aadam khalqiga markay dhintaan, bacda nafkhati aluulaa, buunka markii la afuufo kadib, walam yabqa ila Allah, Ilaahay maahana cid kale aan soo haraynin, naadaa fi asamaawaati waalardiin, cirka iyo dhulka dhexdooda ayuu Ilaahay ka dhawaaqayaa: ana aljabbaaru, aniga waxaan ahay jabbaar, liman ilmulku alyowm, maanta boqortinimada yaa iska leh? Ana aljabbaaru, aniga waxaan ahay jabbaar, kii qasbidda badan, oo min asmaa'i Illaahi ayuu ka mid yahay aljabbaar. Aniga jabbaaraan ahaye, liman ilmulku alyowm, maanta yaa boqortinimo sheeganaya? Falaa yujiibu axadun, dadkii o dhan way dhinteen, waxaa jawaabaya maleh. Fa yujiibu nafsahu binafsih, Ilaahay asagaa jawaabaya, nafsadiisa ayuu u jawaabayaa, qaa'ilan, isagoo dhahaya: lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahigii waaxidka ahaa oo qahaarka ah ayay u sugnaatay. Wa haadihi aayatu min alqur'aani, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: liman ilmulku alyowm, yaa boqortinimada maanta iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Suuratu Alghaafir, aayadda 16aad. Wa yumkinu an yuqaala, waxaa suurtagala in la yidhaahdo, anna dalika yaquuluhu tacaala maratayni, inuu Ilaahay laba jeer uu dhahaayo, bacda nafkhati aluulaa, buunka markii la afuufo. Idaa waa yahay idan maa fi lkhalaa'i khilaaf, taasi khilaaf kama jiro. Wa bacda alxashri, markii dadka lasoo kulmiyana, kamaa rajaxu bacdu alculamaa'i, culimmada mar labaadna Ilaahay wuxuu waaye markii dadka lasoo kulmiyo ayuu Ilaahay dhahaya: liman ilmulku alyowm. Waxaa culamada qaar ay rajaxeen, qaaluu haadihi aaya liman ilmulku alyowm, Suuratu Alkaafir, aayadda 16aad, yaquuluha Allahu yowma alqiyaamati bacda alxashri. Aayaddaani Ilaahay wuxuu dhahayaa liman ilmulku alyowm markii dadka lasoo xashriyo. Ilaahay ayaa dhahaya lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay ayay u sugnaatay waayo. Fa idan Waayahay, adana Allahu tacaala yubcathu khalqah, Ilaahay marka wuxuu idmayaa khalqigiis in lasoo bixiyo, wa qiyaamuhum min qubuurihim, in buunkooda qubuurahooda laga soo saaro, binafkhati thaaniya. Acaada ilayhim ajsaaduhum, jirkooda ayaa waxa waaye waxaa ku soo noqonaya, allatii baliyat fi lardi, dhulkii oo dhulka jirkooda dhulka ku baaliyoobay ayaa lasoo noolaynayaa. Waayahay, wa ambatahum minha nabaatan, wuxuu soo saarayaa nabaad. Waayahay, nabaad ayuu soo saarayaa, ka nabaatihim aluulaa, nabaadkooda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma natwi samaa'a, yowma maalin waa maalinta qiyaama, natwi samaa'a, samada aan duubayno, ka dayi sijilli, sijilliga warqadda sida loo duubo oo kale, lilkutubi, kamaa bada'naa, si aan markii hore aan awala mara awala khalqin, khalqi marka aan khalqiga aan abuuraynay sida aan ku bilownay ayaan nuciidu haddana aan ku soo celinaynaa. Wacdan calaynaa, ballanqaad xagganaga korkaanada ahaaday waay. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn faaciliina, kuwa samaynaya. Wa yakuunu, waxaa ahaanaya, nabaatu nnaasi min cajbi danab, bini aadamku wuxuu noqon doonaa cajbu dhanab xaggiisa ayuu ka ahaanaya. Yumtaru waxa waaya bimatarin yanzilu Allahu min asamaa, matar ayaa cirka Ilaahay ka soo dejinaya. Buunka markii la afuufo dadka oo dhan ay wada dhammaadaan, iyo intaa buunka labaad la afuufin ayaa waxaa soo dhalanaya, waxaa soo degaya roob xagga cirka, waxa waye calaa khalqihi, kamaa jaa'a fi xadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra ku sugnaa. Wa fiihi, xadiiskaas waxaa ku jiray: huma yanzilu Allahu min asamaa'i maa'an, Ilaahay cirka wuxuu ka soo dejinayaa biyo, waayahay, fayanbituuna, bini aadamkii way soo dhalanayaan, kamaa yanbutu albaqlu, baqalka macnaha siduu usoo dhasho oo kale ayaa bini aadamkana uu u soo dhalanayaa. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo xadiis Saxiix Muslim ku sugan, xadiiskii Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas laga wariyey, annahu samica nabiya, nabiga ayuu ka maqlay sal alla alay slam yaquulu: huma yunfakhu, waxaa la afuuraya, fi suuri, buunkaa la afuufaya, fayascaqu, waxa waaye fayascaqu wa yascaqu nnaas. Buunka markii la afuufo wuu suuxayaa, dadkii o dhan way suuxayaan, qofkii ugu horreey waay. Huma yursil Llahu, Ilaahay buu soo diraya, oo qaala wuxuu yidhi: yanzilu Allahu mataran, Ilaahay roob ayuu soo diraya, kaannahu adillu oo kale aad moodo, alrishu alkhafiif, macnaha roob khafiif ah isagoo u egyahay, ow idillu, shaku raawi, wadillu axfad ah yaa asagaana ugu badan. Fatanbutu minhu ajsaadu alcibaad, dadka jirkood ayaa soo dhalanaya. Kamaa huma yunfaqu fiihi ukhraa, buunkii labaada la afuufayaa, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, dadku wayba taagan yihiin, wayba fiirinayaan. Idan mataa saya'ti haada almatar? Roobkan goormuu imaanayaa? Bayna nafkhatayni, labada nafka dhexdooda ayuu imaanayaa. Fatanbutu minhu ajsaadu alcibaad, waxaa soo dhalanaya jirkii bini aadamka ayaa soo dhalanaya. Fa yakuunuuna mustaciddiina biajsaadihim, markaasa waxay ahaanayaan kuwa u diyaar ah jirkoodii al'aan hadda, lilqiyaami ila alqubuuri, inay qubuuraha inay ka soo istaagaan, binafkhati thaaniya ayay sugayaan. Haadaa mima yaxduthu bayna nafkhatayni, labada nafka dhexdooda waxyaabaha dhacaya waay. Waqad dalla qowlu sala allahu alay wasalam: yowma yunfakhu fiihi ukhraa, waxaa la afuufayaa buunkii kale, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, dadkii wayba taagan yihiin, wayba sugayaanba. Calaa anna iqaafatu alkhalaa'iqi inamaa takunu bacda nafkhati athaaniya, dadka waxay soo istaagayaan, qiyaam ay noqonayaan, waa nafqada labaad markii ay dhacdo waayo. Waxa waaye waxaa sugnaaday xadiis sariix ah oo saxiix ah oo Imaamu Bukhaari uu ku yaallo raximahullahu, Abu Hurayra ka wariyay can Nabi sal alla alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: innii awalu man yarfacu ra'sahu bacda nafqati alaakhira, aniga waxaan ahay qofka ugu horreeya madaxiisa soo taagaaya buunka labaad markii la afuufo, rasuulkaa dhahaya. Fa idaa ana biMuusa, aniga waxa waaye aniga iyo Muusa mutacalliqun bilcarshi, waxaan markii waxaan soo kacayaa buu yidhi, aan arkayaa Nabi Muuse oo carshiga ku dhegan. Falaa adri kadalika akaana am bacda nafka, ma ogi buu yidhi inuu, maxaan ku idhahdaa, nafkhada ka bacdi inuu soo kacay ma ogi. Waayahay, wasana'tii fii qadiyatin sacqin Muusa, waxaan aan keeni doonaa, aan ka sheekayn doonaa siduu Nabiyullaahi Muusa u suuxay. Ama almataru aladii yanzilu Allahu min asamaa, roobka oo cirka ka soo degay, wa yanbutu bihi minhu alcibaad, dadkana ay ka soo dhalanayaan, tanbutu ajsaaduhum, jirkoodii ayaa soo dhalanaya. Jaa'a Wa sifatuhu fii bacdi alaxaadiis, axaadiis qaar ayaa caddaynaysa annahu ka miniyu rijaali, roobkaasi waxaa lagu miithaaliyey ragga minada oo ilmaha ay ku dhashaan, saas oo kaleu la mid yahay. Rag maniyu rijaal, ragga minidiis oo kale waay roobkaas. Wa dalika fima rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir uu wariyey ana asamaa'a tamduru mataran, cirka wuxuu soo daynayaa matar, ka maniyi rijaali, ragga minidiisa oo kale, yambutuuna fi lqubuuri, qubuurta ayay ka soo dhalanayaan, kamaa yambutu nabaatu, sida nabaadka usoo dhasho oo kale ayay usoo dhalanayaan. Xadiiska axaadiis oo waxaa jira oo daciifa, Imaamu Bayhaqi uu wariyey oo min tariiqi Ibnu Zacraa, qaala wuxuu yidhi: kunnaa cinda Cabdillahi bn Mascuud ayaan la joognay, fadakara addajaal, dajaal ayuu ka sheekeeyey, ilaa an qaala inuu yidhi: huma yakuunu bayna nafkhatayni, labada afuufitaan ayaa waxaa ahaan doona maa shaaa Allaahu an yakuuna, intuu Ilaahay doono ayuu ahaanaya. Falaysa fii bani aadama khalqun ilaa fi lardi minhu shay. Bini aadamka wax kastaba jirkiisa waxa waaye dhulka waxbuu ku leeyahay macnaha. Falaysa fii bani aadama khalqun, khalqi ma jiro, ilaa fi lardi, dhulka dhexdiisa, minhu shay, shay ayuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: fa yursilu Allahu maa, Ilaahay wuxuu soo dirayaa biyo, min taxti alardi, dhulka hoostiisa, fatanbutu ajsaaduhum, jirkooda ayaa soo dhalanaya, iyo walixaaman waayahay, iyo laxmigooda, hilibkooda, min dalika almaa. Huma tanbutu, waxa waaye waxaa soo dhalanaya alarda min arayi ayuu ka soo. Ibnu Xajar wuxuu yidhi: ruwaatuhu hiqaat ilaa annahu mawquuf. Xadiiskan ruwaaddiisa waa lagu kalsoon yahay, laakiin wa waaye mawquuf waaye oo marfuuc maaha, rasuulka xaggiisa looma kor yeelin. Dabcan walahu xukmun rafci, xukun wuxuu leeyahay xukmigii rafciga ayuu leeyahay. Matarka soo degaaya xagga cirka ka soo degaaya cinda bacthi illaahi likhalqihi bayaanun liikhraaji almowta. Taas waxay caddaynaysaa roobka cirka ka imaanaya waxa waaye caddayn dadka in lasoo noolaynaayo. Wa mithaalu calaa dalika markii Ilaahay uu yidhi qowluhu tacaala: wa huwa aladii yursilu riyaaxa, Ilaahay dabeel ayuu soo diraya, bushran bayna yaday raxmatih, waa waxay bishaaranaysaa naxariista Ilaahay hortiisa, macnaha roobka intuusan dirin. Xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libaladin meytin, markii oo waxa waaye roobkii uu ku cuslaado daruurta, waxaan ku waraabinaynaa beled dhintay. Fa anzalnaa bihi lmaa, bihi ayaan soo dejinaynaa, fa akhrajnaa bihi min kulli thamaraat, miro kasta ayaan ka soo saaraynaa. Kadaalika sidaan oo dhulka aan u noolayno oo cirka roobka aan ugu soo dejino aan ku noolayno ayaa nukhriju lmowta, aayaddaasa ku tusaysa kuwa dhintayna saas oo kale usoo noolayn doonana. Lacallakum tadakkaruun, waxaa laga yaabaa inaad waansantaan oo aad ku wacdinsantaan. Waxaa la yidhahdaa: kamaa axyaynaa alarda bacda almowti binnabaati kadalika nukhriju almowta, sida nabaadkaan u noolayno ayaan dadkana markay dhintaan qubuurtooda aan ugu soo noolaynaynaa. Waa macnaha bacdamaa kaanuu waa yahay xufnan mutamasiqiina, markii ay dhulka ay ku kala socnaayeen oo ku baaba'een. Wa haada istidlaalun waadixun, waa daliil cad waaye, liannahu laa farqa bayna alamrayni, dhulkaasi oo nabaadka lagu soo noolaynaya iyo bini aadamka farqi uma dhexeeyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa fa munkaru lbacthi istibcaadan, munkar waxa waa in la inkiro munkaru lbacthi, in la inkiro bacthiga soo bixitaanka, istibcaadan fogeyso lahu, in la dheereeyo, macnaha wax fog waaya la yidhahdo. Waxa waaye bacda ka waaye Allahu annahu yaraa maa huwa nadiirun min baabi alcinaadi. Taasi waxaa lagu tirinayaa cinaad iyo dood iyo madax adeeg un waa ayaa lagu tirinayaa. Waayahay qofka inkira bacthiga, maa tara ana Allaha yuxyi alarda bilmatar waalardu jaafiya mayita maa fiihin shay. Qofka inkiraayo bacthiga, dhulkan abaaroweyba Ilaahay roob ayuu ku soo nooleeyaa. Huma tusbixu mukhdara, cagaar ayuu dhulku noqonayaa. Fa idaa falimaada nunkiru bactha Allahi lilajsaad? Ilaahay marka maxaan u inkiraynaa jidka inuu Ilaahay soo noolaynaayo? Wallahu aladii arsala riyaaxa fatuthiiru saxaaban. Marka intaas ayay ka hadlaysaa. Marka dad oo waxa waaye markay dadka suuxayaan laga soo istithnoonayana oo laga soo reebayana, casharada kale ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hana u anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.